Kulankana uu soo agaasimay Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahaa daahfurka barnaamij la doonayo in lagu abuuro madal dhex mari doonta dowladda iyo sidoo kale shirkadaha adeega koronto bixiya iyo daneeyayaasha korontada. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee komishankaasi, agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, mas-uuliyiin ka socday hay-adda IFC iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday shirkadaha adeega koronto bixiya. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Liibaan Maxamed Maxamuud.
Waxaynu ka wada hadlaynaa runtii topic aad iyo aad u muhiima oo la yidhaahdo PPD ama public private dialogue, oo ah sidii sectorkan korontada si loo horumariyo aynu u samayn lahayn madal, madashaasoo ah madal suurtogelisa in daneeyayaasha kala duwan ee ka howlgala aaggan tamartu ay ku kulmaan.
Agaasimaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdimalow, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhammaanba kasoo qaybgalayaasha.
Sectorkan wuxuu muhiim u yahay horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha waddanka iyo shaqo abuurba. Waxaa lagu sheegaa horumarinta sectorkan in laga tago faqiirnimada oo loo gudbo qaninimada. Waxaan rajeynayaa inaynu ku gaadhno qaninimo haddii la yidhaahdo. Public private dialogue wuxuu inoo sahlayaa inaynu gaadhno higsiga qaranka ee ah tamarta loo baahan yahay oo la isku hadlayn karo oo badqabta, dadkuna ay awoodi karayaan.
Mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha adeega koronto bixiya ee Sompower, Tag iyo Indho Power oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda soo dhoweeya kulankaasi.
Muhiimadda ugu muhiimsanna waxa weeye uun dee isfahanka, wada shaqaynta, falanqaynta, ilaalinta shuruucda, intuba waxay ka mid yihiin dee waxyaalahay noloshu ku dhisan tahay.
Annagu shirkad ahaan iyo guud ahaan shirkadaha korontada bixiya ee waddanka ka bixiya dhammaantoodba inay si fiican oo hagaagsan ula shaqeeyaan xukuumadda iyo komishanka tamarta.
Bilow aada u wanaagsan oo fursad inoo siinaya in aynu inaguna dhibaatooyinka inaga haysta energy-ga aynu halkan kaga qayb qaadanno.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adda IFC ayaa ku dheeraaday in la horumariyo adeega koronto.
Waxaa laga wada hadlayaa sectorka in la horumariyo oo loo sameeyo wax la yidhaha reform. Waxay ka bilaabataa policyga. Policyga waxaa loo baahan dowladda had iyo jeer ka timaadaa, laakiin private sectorku inuu ka warqabo oo uuna ahaado mid u danaynaya private sectorka.
Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo isaguna madasha ka soo qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay.
Haddaynu helno tamar fiican oynu helno tamar dadku ay karayaan oo qiimaheedu jaban yihiin, waxay xoog u qaadan doontaa inay shaqooyin fara badan inoo abuurto, inaynu shirkado badan oo waaweyn aynu ku dhiiranno.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland oo isagu si rasmi ah u furay madasha lagu daahfuraya barnaamijkaasi ayaa yidhi:
Inaynu giddigeen dareenno, isku beej ka noqonno inay u baahan tahay iskaashi iyo wadajir, u baahan tahay wada fadhiisanno, u baahan tahay waxyaabaha maskaxdeena ka guuxaya inaynu intaynu miiska u fadhiisanno falanqayno. Qorshaheedii ayaynu samayn doonaa, xogaamiye baa loo diyaarin doonaa, kulamo joogto ah. Maanta kan waa uun furitaankii weeye ama loji weeye ayaynu inoo ballan haddii la yidhaahdo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.